Maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegaya in maanta uu joojiyay banaanbax la doonayo in lagu taageero madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Siyaad ayaa warkaasi noo haya.
Iyadoo lagu waday in magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan maanta uu ka dhaco dibadbax xoogan oo lagu taageerayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa tallaabada hor istaag ku sameeyay maamul goboleedka Hirshabeelle. Ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa aroortii hore ee saakay dadka reer Beledweyne waxa ay ku waabariisteen iyaga oo hakiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaa oo lagu soo daadiyay wadada laamiga ah ee bartanka Beledweyne dhex marta iyo sidoo kale wadooyinka yaryar ee dadka iyo gaadiidka ay isticmaalaan ee xaafadaha kala gedisan ee Beledweyne isku xirta. Taliyaha qaybta booliska gobolka, Korneyl Cali Cabdi Mahadalle Cali Dhuux, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in banaanbax kasta oo sharci darro uu ku tilmaamay aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyay sababtii ka dambeysay in maanta maamulka Hirshabeelle dibadbaxan uu baajiyo.
Banaanbax aan sharci ahayn oon maamulka lasoo wargelin, oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligan ammaankeenni khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumadan ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gelo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mowqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay. Waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan, waa in hay-adaha amniga la ogeysiiyaa, waa inaan ammaankooda ilaalinaa. Intay bannaan baxayaan waa inaan meelaha khatarta uga imaanayso ka sii xirnaa, waa inaan dusha ka eegnaa waxa meesha ka socda. Laakiin bannaanbax iska socda oo meelu ka socda meel kayso ahaynoo dowladdii iyo maamulkii iyo wixii halkan ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasooba sharci darro ku yahay. Sharci darradu yahayna ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wadaan ma ka yeelino. Waxaan saxaafadda u sheegayaa laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaalada Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Habeenkiiyaan ka shaqay doonaa, maalintiiyaan ka shaqay doonaa. Cid kasta oo faldembiyeed gacanta kula jirto oon soo qabanana sharcigaan waafajinayna haddii Ilaahi subxaana wa tacaala.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.